Waayahay, wararka aan caawa idiin hayana waxaa ugu waaweyn: maxaad ka faa'iideen Farmaajo inuusan caawa fillada joogin? Waa su-aasha ugu badan oo inta badan qolyaha meesha ka baxay ay weydiinayaan weeye. Taasna caawa si gobonnimada baa u dul istaagayaa. Waxaa iyadana caawa barnaamijkayga qayb ka ah ninaan Puntland xildhibaan ku lahay oo aan jifidiisuba xataa golo deegaan meel ka soo gelin oo la doorasho qof iyo coda ma rabno, Laascaano oo caawa xor ah. Xornimada meesha ay ka timina iyo in maanta Dhulbahanta uu mid yahayna, qodobkaas waa xan aan reeshi Isxaaq saydiyaashii aan si gooniya u siinayo. Waayahay, waxaan ku hormarayaa qodobka ah: war Yacquub Siyaadow, maxaad ka faa'iideen Farmaajo meesha idinkaa ka saaraye? Maxaad ka faa'iideen? Gobonnimada iyo wadaniyadda iyo barwaaqada iyo baasuukiya aan iska dhigay baa horta ka faa'iiday. Intaanan qodobkaa weli aan sii dul istaagin baa Ra-iisul Wasaare Xamse mid leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan arkayay wuxuu raadinayaa 5000 oo shaqaale ah raadinaya. Wuxuu leeyahay 1500 baa shaqaysee, 4500 oo kale, 3500 oo kale meeye? Ra-iisul Wasaare, si fiican ii dhegeyso. 3500 aa raadinaysa, allada Yurub bay ku maqan yihiin ee aeroboorka fiisa waxaan dhigayaa magacyadooda dhigayaa, magacooda raadi. Waa Cabdirasaaq Teera kowdhe, waa Gaylan oo Al-Shabaab ah, waa boqorka dhalinyarada Daarood Kabtan Ayuub iyo tiim noocaasa weeye. Shaqaalaha meesha aad ka raadinaysaan, musuq maasuqa aad raadinaysaanna nimankii horaa sameeyey. Waxaa la yidhi dheefqaba intuusan hadlin dhibqaba hadla. Waxbaa caaweeda kaga sheekeynaya nimanka hadda filada jooga ee Hawiye la dhaho, sharafta iyo ciisaha leh. Horta magac baa isaga baxay, waa mooryaan baa isaga baxay, laakiin mooryaanta caadiga caawa idiin sheegaya. Kuwii 20-ka sano fidnada ku fadhiyey, filada ku fadhiyey xoogga iyo anaa 20 sano halkan xukumayey, horta kuwaasa mooryaan ah oo tuuga ah. Waxa tuuga ninkii 2 sano oo doorasho xooga yidhi waa ku darsanaya, kaasina waa tuug Ilaahay rasuulba ka furtay. Soomaalina wax dambe u dhiiban mayso. Waxaa kaloo tuuga kuwa kuwaas u haysta Waddani inuu yahay iyo Jabuuti, walaalahan Jabuuti fogaanteeda iyo Soomaali kale dilkeeda, kaasaa horta mooryaana oo tuuga. Laakiin mid baa idinka codsanaya, reerka caasimadda deganna mid aan ka codsanaya. Waxaa la yidhi annaf binaf walcayn walcayn, soo Ilaahay Qur-aanka kuma dhihin? Waxaan jeclaan lahaa walkursi walkursi 20 sano inay meesha fadhiya. 20 sano iska dhaafe, hal sano iyo barowkani xoog ugu darsaday oo lalahaa waryaha ka soo bax filada, ka soo bixi maa. 17-kii February waa la gaaray, ii soo daatay. Hal sano iyo baraha ku darsadeen, walkursi walkursi ha la isku tuuro. Waxaan leeyahay kuwii lahaa war maxaa ka faa'iida? Waxaa ka faa'iidna inaa baasuukihii iska dhignay, inaa waddanka uu xoroobay, in qofka Puntland iyo qofka Galmudug ka yimaada iyo qofka Hirshabeel ka yimaada iyo kan Koonfur Galbeed ka imaanaya iyo kan gobolka Banaadir ka imaanaya ee iska urinayaan Soomaalinimo. Halka hore laisaga urinayey yaa weeye? Waa tiim Saciid Cabdulaahi Deni, madaxa ha loo laabo. Yaa weeye? Waa tiim yaa. Maxaa meesha ka baxay? Waa Puntland baa meesha ka baxday. Yaa weeye? Waa Puntlander maaha, waa Puntlander maaha, waa Galmuduglander maaha, waa Hirshabeellander maaha, waa Koonfurlander maaha, waa gobolka Banaadirlander maaha. Ninka gobolka uu ka soo jeedo waa lagu colaadinaya hadduu sheegto. Waxaa la leeyahay ninkaasi reer buu dabada ku wata. War annagaa wanaajka waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Farmaajo annagaa biraynay, filadana annagaa ka saarnay, Ilaahayna annagaa ugu dhowaanay, Soomaalina weligeed annagaa isu keeni jirnay. Hooyadii federaalka Puntland annagaa ah, annagaa wixii xaqaani sheegayna, wixii wanaaga Soomaaliyeedna annagaa sheegayna. Nimankan le Farmaajo, Farmaajo, war Farmaajo taariikhdiisa waa idiin sheeg. Ninka meesha ka baxay waa idiin sheeg. Wanajkaa shalay Hawiyaa keensaday, ku duqeeya Daarood islahaa.
Iyagana waa laga dhacay oo waxaa ka dhacay nin Fahad Yaasiin la dhahaa ka dhacay iyo dowladda Qatar iyo argagixisaa ka dhacday. 5 sano meeshaa fadhiyey, miidiyahan iyo qurunkan iyo qashinkan iyo qabaa'ilada Soomaaliya laisku dirayna waa ka shaqaynayey. Mahadna Siciid Cabdulaahi Deniye reer Puntland bay ka gaadh iyo Ilaahay subxaanu qaadir ah mahadda iskale. Waayahay, qodobka kale waxaan u gelayaa oo dul istaagaya kuwa aan Puntland hal xildhibaan ku lahayn baa waxaa la yidhi bahal baasoo tala ah oo dadkii isku wareeriyeen oo ummaddii isu naceen oo reer Puntland ku kala dhaqaaqday. Shalayna suuqa la wareegi jiray Maxamuud Saleebaan baa meeshaan ku ceshta, Maxamuud Saleebaan baa meesha waa ku jira, Maxamuud Saleebaan baa ku ceshta. Baa horta waxaa loo dastuurka Puntland inuu shaqeeyo maanta hortaagan. Waxay taageerayaan, waxay leeyihin ilma Diyaanaa fiican, Aaranjaan niman la dhaho. War aniga Aaranjaan waa adeeraday. Niman Puntland wanaag u wadana ma aha. Waddada Ayl iyo Garow way dhisi lahaayeen. Ayl baa noqon lahayd magaalo dalxiis bay noqon lahayd. Ayl baa waxay noqon lahayd magaalo caalamkoo dhan looga soo dalxiis tago. Waa magaalo taariikhiya, waa magaalo daraawiisheed, waa magaalo halgankii daraawiisheed caan ku ah. Ayl meesha la dhahana waa meel gobolka Nugaal lafdhabar u ah. Nimankaasay ka shaqayn lahda adeeradaya, kuwaasay marka maanta taageerayaan iyo ciyaalkii yaryaraayo ilmo Diyaano kuwa taageer yaa taageeraya. Marka kuwa xildhibaanka lahayn maxaa la rabay maanta? Kuwa xildhibaanka lahayn inay qori qaataan, inay dhahaan qof iyo cod Puntland cid hor istaagi karta ma leh, waana dhacaysaa qof iyo codka Puntland. Kuwaasaa maanta hor taagan. Marka dadkii Puntland ma rabaan oo Soomaali ma rabaan oo iyagiis ma rabaan oo dalkooda ma rabaan oo dadka waxaas leeyahay wadaniyadii baa laga sixray. Marka waa ayaan darro in maantayto dastuurkii Puntland, wadalahaanshihii Puntland, isu soo dhowaantii Puntland, wixii ninkaa meesha jooga loo doortayna kuwa uu ka shaqayn laayahay oo meelaha ka qaylinaya oo qanuudayaba inay yihiin kuwii aan meeshaanba xildhibaanba kulahaynba. Ninkii meesha ka baxay Soomaaliya ka tegey waxaa lagu yaqaanay saddex ciladood: maamul xumo, minority jacayl iyo madax adayg. Kuwa yaryar ee Puntland degan waxaa leeyahay oo maalin walba qaylinaya, "Ilaahayow Puntland dunta, Ilaahayow Puntland, Ilaahayow Puntland." Dumi mayso. Doorasho qof iyo coda waa dhacaysaa. Kii hor istaagana wiilashan saraakiisha ah oo ciidanka ah oo maanta ta halkan jooga, Puntland jooga, baa madaxa xabad kala dhacaya. Mana cid hor istaagi karta male. Kii wadda dhigta amarka afhayeenka oo afka shacab weynaha reer Puntland ku hadlaya waxa weeye in madaxa laga soo jara weeye. Sargaalkan ka soo jari karin oo xilka iska dhig. Wasiirkan hadda intuu soo istaaga bannaanka runta sheegi karin oo aan caddayn karin ciddii ku ah khatar geedi caanale aan sheegi karinna, inuu adano xilka isaga tag. Maanta bullet proof aa wadataa. Haddaada maanta xaqa sheegin, berri meelaa xaqa ku sheegtid ma jirto. Xaqaasaa reer Puntland iyo runtaasaa ku wada joogi karnaa. 24 sana dadkaa isnacayeen. Dastuurka Puntland iyo dowladnimada Puntland waxaan haynoo shaqaynayna ma jirto. Haddaa kuu sheegaya. Maxaa haray? Laasacaano, Laasacaano. Warseediyaashay waxaa leeyahay, war ninkaa Sool degan waa nin waalan. Hooy, war ninkaa Dhulbaanta la dho waa nin waalan weeye. War ninka shalay walaalkiis oo Puntland xabad ku riday. War ninkaa waa darwiish weeye. War ninka waa fardafuul weeye. War maalinta dhaweyto ruwaayadda Xamxam oo ina Cagjar uu idiin jiraya ha maqlinina. Nimanku waa niman awood baarkaa saraa leh. Jabuuti waddan ma la dhaha. Siyaasiyiinta iyo haldoorka iyo waxa meesha Daarood ku matala waa iyaga. Waa indhihii Daarood weeye, waa another country weeye, Darwiish weeye, reer Puntland weeye. War waa nin fiilooyin, war waa nin baarseer ka dhashay. Hadhow urur nimankii urur Somaliland adaa ka baxay oo Carab iyo Abujahal iyo Abulahab baa gashay. Reesha Isxaaqu seediyaalow midaada leeyahay, meesha waxba kuguma harin. Ceeb waxaan intaada kala dhaxlin. Nimanka kula joogana maanta gobolka Sool wanteed bay ka yihiin. Garabrarota gurigooda kula soo noqotay. Annagu abaal baa u haynaa inta mashaariic ay kaa soo qaadeen, inta howla ay khamkham hubka lagaa keenay.
Wixii halkaas intaan halkaas anigu dee gobolkaygan ilaan ku darsaday Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda aydhin mayga barakaysan. Anigu dee gobolka Sool baan ku darsaday iyo Sanaage, laba gobol baan ku darsaday. Wixii aan kaala soo noqdayna gararoota gurigeeda kula soo noqotaaye. Hawsha howl dheeldheela ma ahee. Soomaali deegaano iyo wiil iyo abtigi wey, waa istaqaanaaye. Ha ku ceeboobin, ha dhihin Daarood baa soo weeraray. Nimankan waa niman balaaye ah, Carab bay wataan, Imaaraad baa wata, Ilaahu rabbi Ameerika dhiman. Ilhaan Cumar baa hadda timi, Koongareskay hubkaas waaweyn ka soo qaateen, arday BM bay la dhaceen. Oroy ka joog dabka. Goormaa la ogaada waxa inuu dab yahay? Markaa kuleelkiisa taabato. Maanta fariin cad oo waafiya baan anigana halka kaaga soo dirayaa. Soolna waa lagaa siiyey. Sanaag horey waxeedu ula baxday, horey waxeedu ula baxday, hubna ka dhigatay. Haddaa halkaa usoo dhaaftay, shan xabbay madaxa kaaga dhufanaysaa. Puntlandtoodii baa maanta doorasho qof iyo cod aaday, ama Puntlandtoodii bay aadayaan, ama iyaga Khaatumo dhisanaya. Waa niman xora, waa niman labeynta Daarooda, waa niman cor istaagi karta aysan jirin. Waa ninkan Hargeysa jooga iyo kan Sool jooga iyo kan Sanaag joogaba Ilaahay karaamihii Ciise u dhameeyey. Darwiish weeye. Warqaan Mareexan, warqaan, warqaar iisheeg Dhulbahante qaaxa kugu maqan weeye. War nimanka ha u dhowaan. War hadda waa kaaga digi wallaahi. Waxaas leeyahay xoogaa Soomaalinimada aad ugu badan. Waxaas leeyahay nimankaas diyaashaya wax badana waa tatabanayeenе, bacdana hambeegar waa ku wateene, boorsada hambeegar waa ku wateene. Hambeegarkaas yaan dadka sii kala fogeyn baas leeyahay. Wax badan sii sheeg sheegi maaye, laakiin Sool kaaga dhammaatay. Nin baa waxaa laga hayaa inay ii dhammaatay buu yidhi. Aniga waxaa laga hayaa Yamyam iyo Qadaad Weyn, wiilashii geesiyaasha hayo, daraawiish hayo. Markay taariikh noqoto oo halgan noqoto, anuu nin darwiishaan ahayo, nin yaqaanaan ahay. Gambool adeerkay, ninka ugu horreeyey Ciise Maxamuud aan been sheegin, ninka Daarood ugu runta badnaa, ugu runta badnaa, Gambool. Boosaasaa loo diro. Waxaa leeyahay, "War Gambool, maxaa Boosaas ka soo doontay?" Suu yidhi, "Inaan soo indhendheeyo caawin inaan gubo." Habeenkii markuu ka baxay buu dab qabasiiyey. Saale wariyaa ninku waa runtiis. Saale waa darwiish, ma darwiish waa been sheega. Marka darwiish kale lala hadlaya, fariinta idiin soo diraya. Meeshaas wixii annaga Ilaahay naga siiyeen annaga iskale, waa deegaankayagii. Wixii kalena Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ha ku qaado. Khayr Allaha ku siiyo. Ina Candhajarna tii maanta dhowto Abiy Axmedow Nobel Prize iyo Bibel Prize jojo qaatay baa ku khasbayey. Ma ahe annaga howshay oo soo dhammaysanay, ilkaha bay soo hoos ka xidhiidhsan, khalam jalamteena ka soo qaadanay, ama Puntlandteena wax ku darsanaynaa ama Khaatumaan dhisanaynaa. Wax inta ka dhexeeya soo maa Jigjiga meedkagaa sidoto niyow lafahaaga sido, howlahaaga sido. Khayr Allah ku siiyo. Seediyaasha baa tiin, saaxiibaday baa tihiin. Intaas waa kaftan, laakiin mid aadoo dhow, nimankaa waa tashteen saaka, subaxa saakaa nimankaa waa tashteen, waa ida diideen. Ninka hadduu ku diidana, heesta maxay ahayd reexa markaa markay ku diido, maxay ahayd? Ii sheeg. Dunida macaan ha waa ku wadwade. Markay ku ogosha waa ku wadwade, markay ku diidana marka soo lagaa diid. Hasku ag dhowaan. Khayr Allaha ku siiyo. Halkaaga joog, howlahaaga iska wado, laantaada kaa badan. Nin walba xaafadiisa saaka Ilaahay ha u barakeeyo. Subaxa saaka nin walba xaafadiisa Allah u barakeeyo. Afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Khaatumo State, ninkii Yacquub Siyaad ahaa, waxaad aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareeminta shacabka Soomaaliyeed, kaadlida xaqiiqooyinka loofka baallaha iga daata. Dalkeena Allah nabad nooga dhigo, quluubteena Ilaahay burcada isu mariyo. Soomaaliya oo barwaaqo ah oo maanta qabyaalad iyo siyaasad xumo ka xorowdada, insha Allah waa sugaynaa. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaan kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.